Xaaladda hadda dhex taagan Unai Emery iyo Ozil ma fiicna. Ozil ayaa kulankii weynaa ee London Derby, West Ham United iyo Arsenal, cudurdaar been ah sheegtay, isagoo yidhi: "Waan xanuunsanahay." Qaraax Tube ayaad kala socotaan warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelkeena haddii aad ku cusub tahay si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Unai Emery ayaa go'aansaday in uu dhakhaatiirta u diro Ozil si xaaladiisa loo ogaado. Dhakhaatiirta warbixinta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciyaaryahankan uusan xanuunsanayn. Sidaas darteeda Unai Emery shalay tababarka ayuu ka saaray Ozil, wuxuuna ku yidhi: "U laabo gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay oo tababar kama mid noqon kartid." Taas waxay walaac xoogan muujinaysaa mustaqbalka Ozil ee garoonka Emirates Stadium. Ozilna kuma qanacsana falsafada uu adeegsanayo Unai Emery oo ah in xidigan marna la bedelo, marna bedel lagu keeno. Booska 10aad ayuu rabaa Ozil. Sidoo kale wuxuu rabaa inuu xidig sare ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Gunners, halka tababare Unai Emery uu doonayo inuu isku shaandheen iyo weliba barasho uu ku sameeyo kooxdiisa Gunners. Arsenal 3 gooli gooli ku badisay, balse Ozil ayaa dhibaatada ugu weyn haysata, kaas oo diiday inuu ciyaaro kulankaas.